Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan, ma gudayo dibadba. Waxaan odhan jiray goorka kala tegey waan u taagnaa. Marka u horreysa waxaan halkan hambalyeynayaa shacbiga Somaliland ee isbedel doonka ah meel kastay kala joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waan hambalyeynayaa. Goorka kala tegey waan u taagnaa, goorka kala tegey waan u taagnaa. Adeer bay bay Muusow, bay bay. Waxaan leeyahay ree isbedel doon, degmo iyo gobol kastaba guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Hawshaasi warkaasi waa cad yahay. Waxaan leeyahay u sii diyaargarooba dabaaldegga, ha loo sii diyaargaroobo, inaga sii diyaariya geelii ducadana. Geelii ducadana waxaaba lii sheegaya dhowr boqoloo halaad baa inoo diyaar ahaaye, geelihii waa diyaarkaasina. Waxa weeye ballankeennu waa isbeddel doon. Warkaasi waa soo dhammaaday, aflagaadana ma jirta, hadal xunna ma jiro. Goorka kala tegay waanu taagnaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ree isbeddel doonow, cidna af xuma ha ku odhanina, cidna ha ku diganina, cidna hadal cunfiya ha ku odhanina. Ma odhanayno sidii Muuse fartiina eedi doontaan. Cid kasta oo isbeddel doona meel kasta oo aad joogtaba waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay. Goob kasta codkii la keenay waa la yaqaanaa, munaaqibkuna waa qortay, wax kasta waa la ogyahay. Waxaan leeyahay boobna socon maayo, wax la boobayna ma hayno. Waa dad calqalada wada ayaa waxaa is idiin sheegaya. Wax meel la boobay ma jirto iyo wax la boobay toona. Doorashadu way dhacday, cillado yaroo farsamo way iska dhacaan. Doorasho kasta cillada yar way dhacdaa, isku dayna waa dhacaa, dad isku wax isku dayaana way dhacdaa. Waxaan leeyahay warkeennu waa cad yahay. Hambalyo, war hambalyo dhaha, hambalyo dhaha madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad u qoslay ciidanka madaxtooyada halkay ka codeeyeen ayuu Waddani lambarwan noqday. Goobtaas waa goobaha iminka la ogyahay inuu Waddani lambarwan ka yahay, waa goobta madaxtooyada ah. Waxaan leeyahay inaadan aarka Sanaagu waxaanaad akhriyaysaan oo garan mayno, fidmaha nala soo geliniyow, garan mayno waxaad sheegaysee. Waxaan leeyahay reer isbedel doonow, cagaha bahasha u dhiga, wixii qaladee a aragtaan rinkoodhi ku sameeya. Waa lagu wada sameeyey goob kasta oo wax yaroo qalad ka dhacay rinkoodhkeedii waa la hayaa. Wax kale oo curfi weyn oo dabyaan dadkiina laydin dhex dhigin, wax weynoo dhacay ma hayna ilaa iminka. Yaa khalkhal laydinku ridin, halkan baa la boobay, dad baa la xidhxidhay, munaaqibiintii Waddani baa la guray. Yaa khalkhal laydinku ridin, dad khalkhalkaaga kula jecel oo badan baa jira, yaa khalkhal inaadan laydinku ridin. Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aad labaad oo aad u hambalyayaan dhammaan ciidamada qaranku meel kasta oo joogaanba inay isbedel doon u codeeyeen. Guusha iyo farxadda iyo rayreynta intuba waa xaggeenna.
Ummaddu fartaasaa adeer, fartaasaa waxay noqotay, maxaan ku idhaahdaa, nuclear. Nuclear bay fartaasi noqotay. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baynu isku ognahay. Wakaa sii sheergareeya, sii sheergareeya.